Suuqii weynaa ee Waaheen ee caasimadda Hargeysa islamarkaana la xidhay, waxaa bilaabmay dadaallo kala duwan oo lagu caawinayo ganacsatadii hantidooda ay ku gubatay suuqa Waaheen, iyadoo loogu deeqay goobo kala duwan oo kumeel gaadha oo ay ku shaqaystaan oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Goobaha dadkaasi sida lacag la'aanta ah ee tabaruca loogu caawiyey waxaa ka mid ah dhismaha Bidhaan oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay garteen muwaadiniintii iska lahaa in ay ku soo dhoweeyaan ganacsatadii masiibadu ay ku habsatay ee suuqa Waaheen si ay ganacsigooda halkaasi uga sii wataan, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana loo furay dhismahaasi Bidhaan Mool oo qabyo ahaa si ay ugu shaqaystaan, iyadoo suuqaasi Bidhaan Mool aanu kula kulannay qaybo ka mida bulshada oo isugu jira odayaal, ganacsato iyo sidoo kale bulshadii halkaasi ka adeeganaysay. Waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay u duceeyeen qoyska Bidhaan oo ku deeqay dhismahaasi.
Waxa weeye waa tii dee masiibadu dhacday weyne cajiibkii, dabeeto dadkii waaweynaaye reer Hargeysa ee magaaladan aasaasay waa dhismayaashii ay ka tegeen, ubadkii ay dhaleenna waxay ugu deeqeen dadkii soo barakacay ayaa halkan ugu deeqeen inay degaan ay ku caawiyaan oo wixii u baxay halkan ay ku iibsadaan inta Ramadaanta iyo wixii ka dambeeyaba. Marka aad iyo aad baanu dadkii meeshan aasaasay ama dadkii dhaxlay ha noqoto ee ubadkooda ay ka tegeen sidaa wanaagsanay dadkoodii u sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaashii xaafadda ee magaaladan. Suuqii wuu xidhay oo waa aragteen wixii awooddayada ahaa dadkii wax u baxeen halkan bay isugu keeneen inay si wanaagsan dadkaa wixii u baxay looga iibsaday u soo dhoweeyaan baanu hal ummadda u jeedinaynaa.
Calaamadda Bidhaan Mool oo naloo siiyey si tabaruca, Ilaahay khayr iyo ajara khayr Ilaahay ka siiye ilmo Bidhaan oo ah dee dhar magaalo oo tijaartii ay dhashay magaaladu ayaa inta Ramadaanta iyo intii suuquba furmaya noo siisay si tabarucaada. Waxaanu leenahay Ilaahay haydiga jasaay siiya baanu leenahay. Waxay nala qaybsadeen reerkan gurigan leh oo iyadoo dhismihii ku socdo noo joojiyo dhismihii ee na dejiyey ku shaqaysta, annagana si aanaan isku dhiibin oo ayayna garab istaageen. Iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa meel ay dadku si fiican u imanayaan. Message-kaanu dirayna waxa weeyaan dadka xaafadda Maxamuud Haybe iyo masallaha dhammaantood jooga, suuqi waa u diyaar, wax kasta way ka helayaan, hadday tahay dharkii dumarka, hadday tahay shiidkii, hadday tahay carruurtii, hadday tahay raggii, wax kastoo suuqii looga baahnaa waa ka yaala. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, gamcad furan ku soo dhowaada.
Idinka mahad celinayaan soo booqateen maanta. Fooqa Bidhaan waxaa loogu deeqay dadkii uu suuqa Waaheen ay kaga gubteen meheradahu kala duwan. Anagu kamaan mid ahayn. Qorshahaygu wuxuu ahaa, maadaama ay iisoo socotay inaan barnaamij ganacsi sameeyo oo suuqa aan dego, suuqiina ay masiibadaasi ka dhacday, inaan xaggan aan ka qayb noqdo dadka halkan degay. Marka walaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, suuqu si fiican buu hadda u camiran yahay, si fiican buu u socdaa. Dee way.
Hadda maanta waxaanu helay meel aad walow dee ay masiibo dhacday, suuqan bacdwaalkuu soo guuray ee keentay duruuftu, meel gaadiidka kadinkaanu dhiganayno oo nafisa oo buuqii suuqa aan ahayn. Marka alxamdulilah, wallaahi waxaanu ka helay jaanis.
Suuqa Bidhaan waa la furay, dee kastomaradii dadkii ku xidhnaana way ka daba yimaadeen. Alxamdulilah, intii dadka u badbaaday iyo inta kale in lays markaa la istaakulay lays ogaadana xaq baa loo leeyay. Intii meheradii waatana way camiran tahay, dee sidii hore ma ahaanayso, laakiin haddana waxoogaa in yaroo la helaalay way jireen. Waxaan leenahay Ilaahay iyagana intii uu dhulku ka gubtay iyo intii ay wax musiibada ku dhacdayba Ilaahay subxaana watacaala Cawil khayr qaban idiin weydiinay, intaa haysataana Allah idiin barakeeyo.
Waxaan leeyahay dhallinyaradii iyo waxaan ku idhi raggii uu ka soo barakacay suuqa Waaheen uu ka gubtay, moolkan quruxda badan ee loogu deeqay ee Bidhaan Mool waa mool aad u qurux badan oo meel bogcado aad u wanaagsan ku yaala. Dadkuna aad bay ugu reeyeen oo suuqii sidaad ogtihiinba waa jaam oo cidima geli karto, bridgeka lama dhaafi karo. Marka xaafadani aad iyo aad bay ugu baahnayd marka horeba, Ilaahay baa noo soo fudaydiyo, noo soo dhoweeyey, marka aad baan ugu faraxsannahay.
Dhammaan ummadda muslimka ama reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay Bidhaan Mool ay nagala soo qayb galaan xagga maaragtay dharkii ciidda, carruurta, waayeelka, yaryarka, annagoo dib u kabasho ku samaynay. Ta labaad, waxaan u soo jeedinaynaa macmiisha reer Hargeysa inay Bidhaan Mool iyo meelaha ummadda ay dib u habeynta loo sameeyey maaragtay ciidda loogu talagalay in laga shaqeeyo inay dadkaasi maaragtay wax ka iibsadaan oo ay xaafadaha dhiirigeliyaan.
Waayo, inta moolkii iyo sariibadii dib loo dhisayo waxaa laga.